Kan waa nuxurka wararka, soo dhowaada. Waxaad ku biirtaan halkan si aad u heshaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alaweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona maxaa ka soo baxay natiijadii baaristii muranka xooggan uu ka dhashay qaraxii sida weyn la isula qabsaday ee ka dhacay isgoyska lambar 4 ee lala egtay ATMIS. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo saaxiibayaal xogo amuurtaasi ku saabsan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab waxay toogteen 5 ruux oo ay ku sheegeen basaasiin. Magacyada xubnahaasi ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka falanqeynta iyo warbixinno aan amuurtaasi ku falanqeyn doono. Adigoo la garanaya, shir garanaya, la wadaagayana saaxiibadaada daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaa si weyn loo dhowrayay xogta natiijada baaritaan ee qaraxii AMISOM ee ka dhacay isgoyska kilomitir 4. Kahor intaanu barnaamijkan gudagelin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan oo aad la wadaagto saaxiibadaada daawade. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay natiijada baaritaanka ay ku sameeyeen qaraxii kolonyadooda lagula eegtay isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho 3dii Abriil 2023. Kusimaha taliyaha ciidamada ATMIS Mariam Ngendabanka oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda waa Marius Ngendabanka oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda Xalane ayaa waxa uu markaasi meesha ka saaray in falkaasi uu ka dhashay dab ka dhex qarxay gaarigooda, sida laga soo xigtay Ngendabanka oo markaasi ka jawaabaya su'aal uu hordhigay markaasi warbaahinta ama ay hordhigeen warbaahinta. Dab qabsaday gaarigaasi siday markaasi sahaywad ahaa waxaa sababay qarax argagixiso ee ma ahayn dab, ayuu yidhi sargaalkaasi. Qaraxii kolonyadeena lagula eegtay isgoyska kilomitir 4 3dii bishii Abriil ma ahayn dab ka dhex qarxay baabuurkeenna, waxa uu ahaa faldambiyeed ay geysteen koox argagixisa, ayuu yidhi. Kooxda Daacish garabkeeda Soomaaliya ayaa maalmo kadib dhacdadaasi waxay ku faafisay ciwaanadeeda baraha bulshadu ee taageera in qaraxyadaasi ay iyaga ka dambeeyeen, wuuna ahaa miino ay dhulka ku aaseen. Geesta kale, Ngendabanka oo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey qaraarka xukuumadda federaalka ka soo saartay xakameynta hubka Muqdisho ayaa mar kale ku celiyey inaysan faragelin ku sameyn doonin arrintaasi. Soomaaliya waa dal xor ah oo haysta sharciyad, waa waddan uu madax u bannaan markaasi go'aanadiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gaari kartaa go'aano amni xilli walba, kuwaasoo ay u aragto in lagu sugi karo nabadgelyadooda guud, ayuu xusay. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay ka go'an tahay fulinta qorshaheeda kala guurka ee ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan amniga, waxaana uu tibaaxay inay jadwalka markaasi dadaalayaan sida uu markaasi xeerinayo qaraarka Qaramada Midoobay. Waxaa dabayaaqada bisha Juun aan macsalaameyn doonaa ilaa 2000 oo askari, kuwaasi oo lagala soo xuli doono ama markaasi laga soo kala xuli doono qeybaha kale ee ATMIS, ayuu markaasi hoosta ka xariiqay Marius. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu wadaa inay ka hoyaamaan Soomaaliya bisha Diseembar ee sanadka 2024-ka, kaas oo ay markaasi mas'uuliyadda amnigu ay la wareegi doonaan Soomaalida. Dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekhna waxay markaasi wadaa abaabulka tallaabooyinkaasi iyo qorshahaasi, iyaga oo sheegaya in ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaarinayaan ciidamo 20,000 markaasi kor u dhaafaya si loo buuxiyo kaalintii AMISOM. Waxaa socda dadaallo saaxiibo Soomaaliya ah ay ku riixayaan taageerada dowladda federaalka, iyaga oo tababaro ku bixiyey ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya ah si markaasi loo kaabo, iyaga oo qaarkood bixinaya markaasi maaliyad sida dowladaha Carbeed ama dowladda dalkaasi ee Sutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu dhaqaale ku bixinaysa qaar ka tirsan ciidamada, gaar ahaan Booliisio Militaro, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey bixinta mushaaraadka, tababarada iyo sidoo kale agabkooda ciidan sida hubkooda iyo gaadiidkooda, sida uu ka dhawaajiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankaasi oo iyagu markaasi ku sugan ama fariisan u ah xerada Hiilweyne oo iyadu markaasi dhacda magaalada caasimadda ee Muqdisho bannaankeeda. Si kastaba xaaladda noqoto, tallaabooyinkaasi ayaa ah kuwa markaasi si weyn iminka u riixayso dowladda federaalka, waxaana la qorsheynayaa in sare loo qaado tirada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada iminka jooga ay yihiin kuwa booliis ah, militariga, nabad sugidda, iyadoo sidoo kalena ay jiraan ciidamo kale oo markaasi ah kuwa ka sii baxa ciidamadaasi oo kuwa gaarka ah. Si kastaba xaaladda noqoto, qaraxan ayaa waxa uu markaasi dhaliyay dood xooggan ka gadaal markii sidoo kale waxyeello uu gaarsiiyey dad rayid ah, sida haween qaad ku gadayay isgoyskaasi muhiimka ah iyo dhismo ku dhow halkaasi oo rasaasi ay la dhaceen ciidamada, taasoo iyana waxyeello markaasi dhalisay sida la wariyey. Waxaana markaasi kolkaasi isku khilaafay hadalka ka soo baxay booliiska labada dhinac, iyadoo midkood midka kale ahi ama booliisku uu sheegay in gaariga uu ka dhex qarxay holac, sidoo kalena ay baarayaan arrintaasi. Waxaana kolkaasi si weyn laiskula dhex maray arrinta ku gadaaman in AMISOM ay kaalin ka qaadanayso gudbinta qaraxyada ama waxyeeleynta dadka rayidka ah, ka gadaal markii si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda oo ay markaasi dowladda federaalku sheegtay in ay ku guuleysatay in aysan gawaarida qaraxyada aysan u gudbin magaalada gudaheeda. Taasi dad badan ayaa sheegay in AMISOM xilligaasi ay gudbinaysay qaraxaas oo iyadu uu haleelay, balse xilligaasi waa iska baryeeleen iyagu oo waxay sheegeen in la beegsaday, walow Daacish ay baahisay war ku saabsan in garabkooda Soomaaliya ay weerarkaasi fuliyeen. Al-Shabaab waxay toogasho ku dileen shan nin, basaasiin ayay ku sheegeen shantaasi nin, sida ururkaasi uu sheegay. Kooxda Al-Shabaab ayaa shan xubnood oo ka mid ahaa kooxda ku toogtay fagaaro ku yaala degmadaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuwaasi oo eedeysnaa ama eedeysamo basaasnimaha wajahayay. Shanta ruux ee kooxda ay toogatay ayaa waxay sheegtay inay ahaayeen basaasiin la shaqeynayay sirdoonnada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka. Raggan oo da'doodu u dhexeyso 25 ilaa iyo 41 sano ayaa waxay kooxda shalay ku toogatay fagaaro ku yaala degmada Jilib, waxayna kooxdu sheegtay in dhammaantood ay qireen inay basaasiin u ahaayeen sirdoonnada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Mareykanka ee CIA-da, waa sida kooxdu ay sheegtay. Dhammaan xubnahan waa sida qoraal markaasi ay baahiyeen ay ku sheegeen, iyadoo sheegtay in xubnahan ay u basaasayeen dowladda federaalka iyo Mareykanka CIA-da. Waxay sheegeen inay ka dambeeyeen duqeymo kala duwan oo ka dhacay gobollada ay haystaan ururkaasi, sida markaasi warbaahinta u taabacsan baahinta wararkoodu ay ku warantay. Sidoo kale kooxdu waxay sheegaysaa in mid ka mid ah shanta ruux ee toogashada lagu fuliyey uu mas'uul ka ahaa dilka Maxamed Dulyadeen oo ahaa ama ka mid ahaa saraakiisha ciidanka kooxdaasi Shabaab. Dulyadeen ayaa waxaa markaasi ku dhintay weerar ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ay taageerayeen kuwa dowladda Mareykanka. Waxaa la dilay bishii Juun sanadkii 2016-kii. Kooxdu waxay shaacisay in magacyada shanta xubnood ee lagu toogtay fagaaro weyn oo ku yaala degmada Jilib ay kala yihiin Cabdicasiis Aadan Maxamed oo 41 sano jir ah, wuxuu u shaqeynaya ayay yidhaahdeen sirdoonka maamulka Jubbaland. Sidoo kale magacyada ay baahiyeen waxaa ka mid ah Cumar Cabdi Aadan Dhagaweyne oo 27 sano jir ah, waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka dowladda iyo kan CIA-da. Maadey Iidow waa Maadey Ibdow waa Maadey Idbow Madow oo 25 sano jir ah, wuxuu la shaqeynayay sirdoonada dowladda federaalka iyo Mareykanka, sida lagu yiri warkaasi ka soo baxay Al-Shabaab. Al-Shabaab magaca afraad ee baahiyeen wuxuu ahaa Mustafa Isxaaq Xasan oo 26 sano jir ah, wuxuu la shaqeynayay ayay yidhaahdeen sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed, halka Xuseen Cumar Maxamed oo ninka shanaad ah oo 30 sano jir ah ay ku eedeeyeen inuu la shaqeynayay sirdoonka Mareykanka. Si kastaba kooxdaasi Shabaab ayaa marar badan deegaanada ay gacanta ku hayso waxay ka fulisaa toogashooyin la mid ah midda shalayto oo ay dad markaasi ku eedeeyeen inay basaasiin yihiin oo la shaqeynayeen sirdoonada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mareykanku ama Kenya ay fagaarayaal ku toogtaan.
Sida ay sheegaan